Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararka ugu doorka roon caalamka. Israa'iil oo weerartay bakhaarada shidaalka Tehraan, halka warshad biyo macaaneyna lagu dhuftay Baxrayn. Madaxweynaha Iiraan oo raaligelin bixiyey, balse ciidamada IRGC oo fariin adag u diray. Sawirada dayax gacmeeda oo muujinaya burburka dugsi ku yaala Minaab. Iiraan oo dooratay hogaamiye cusub kadib dilka Ayatullahi Cali Khameyni. Juquraafiyadda Khaliijka Carbeed. Israa'iil oo weerar lagu qaaday biyaheeda. Khaliijka Carbeed wuxuu ku yaalaa Koonfur Galbeed Aasiya, wuxuuna ku xirmaa badda Carabta iyo Khaliijka Cumaan, isagoo mara Marinka Hormuz. Haatana warkii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Walaalaha nagu xiran waa mahadsantihiin iyo kuwa aan nagu xirnaynba. Haddii aadan horey subscribe u saarin, fadlan subscribe si mar kasta wararka aan soo gelinay idinkuu soo gaaraan. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina mar kasta. Haddana aynu guda galno wararka caalamka. Khaliijka Carbeed wuxuu ku yaalaa Koonfur Galbeed Aasiya, wuxuuna ku xirmaa badda Carabta iyo Khaliijka Cumaan, isagoo mara Marinka Hormuz. Khaliijka Carbeed oo ah halbowlaha tamarta caalamka ayaa galay halis dagaal, iyadoo uu noqday bartilmaameed weeraro iyo xiisado military. Khaliijka Carbeed waa marinbiyood aad muhiim u ah oo leh miisaan siyaasadeed iyo dhaqaalo weyn, waxaana lagu tilmaamaa halbowlaha tamarta dunida. Gobolkaas waxaa ku jira qiyaastii 69% kaydka shidaalka ee adduunka, oo ka dhigaysa mid ka mida meelaha ugu muhiimsan ee tamarta caalamka. Xeebaha Khaliijka waxaa wadaaga sideed dal, iyadoo uu ku bilaabmo Marinka Hormuz ee koonfurta ilaa xeebaha Ciraaq iyo Kuweyt ee waqooyiga. Juqraafiyada gaarka ayaa siisay muhiimad weyn taariikhda, maadaama uu noqday buundo isku xirta ganacsiga iyo dhaqamada kala duwan ee bariga iyo galbeedka dunida. Sidoo kale, khayraadkiisa dabiiciga ayaa ka dhigay meel ay ku kulmaan danaha dalal badan oo caalamka ah, iyadoo xasiloonida gobolkaasi ay noqotay shardi muhiim u ah xasiloonida dhaqaalaha adduunka. Dhammaadkii Februari 2026-dii, xiisadda gobolka ayaa sii korortay kadib markii uu qarxay dagaal u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan, taasoo sii kicisay xiisadda Bariga Dhexe. Arrintani waxay si toosa u saamaysaa amniga iyo xasiloonida gobolka iyo tan caalamka, iyadoo sidoo kale la muujiyey walaac weyn oo ku saabsan badqabka maraakiibta badda, duulimaadyada hawada iyo suuqyada tamarta caalamka, kuwaasoo si weyn ugu tiirsan shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee ka yimaada Khaliijka. Khaliijka Carbeed wuxuu ku yaalaa Koonfur Galbeed Aasiya, wuxuu ku xirmaa badda Carabta iyo Khaliijka Cumaan, isagoo mara Marinka Hormuz. Dhanka Koonfur Galbeed waxaa ka xiga xeebaha Jasiiradda Carabta oo ay ku jiraan dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Cumaan. Dhanka waqooyi galbeed waxaa ku yaala Ciraaq iyo Kuweyt, halka bariga iyo waqooyiga bariga ka xigto Iiraan. Gudaha Khaliijka sidoo kale waxaa ku taalla Boqortooyada Baxrayn, oo ah jasiirad ku taalla dhanka galbeedka Khaliijka, una dhow Jasiiradda Carabta. Khaliijka Carbeed wuxuu ku fidsan yahay aag dhan qiyaastii 241,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, dherarkiisuna waa qiyaastii 990 kilomitir, isagoo ku bilaabma dhanka waqooyi galbeed ee xeebaha Ciraaq iyo Kuweyt ilaa koonfur bari ee Marinka Hormuz. Dherarka guud ee xeebaha dalalka ku tirsan Khaliijka, oo ay ku jiraan jasiiradaha iyo xeebaha qalloocan, wuxuu gaarayaa qiyaastii 3300 oo kilomitir. Khaliijka Carbeed sidoo kale waa biyo aan aad u qoto dheerayn marka loo eego badaha waaweyn. Celcelis qoto dherarkiisu waa qiyaastii 50 mitir, halka qoto dheerka ugu badan ay gaarto ku dhowaad 100 mitir. Sawir dayax gacmeed oo muujinaya burburka dugsi ku yaala Minaab. Sawir dayax gacmeed ayaa diiwaan geliyey burbur ballaaran oo ka dhacay dugsiga hoose ee gabdhaha Shajaara Tayiba ee ku yaala magaalada Minaab ee gobolka Hormuzgan ee koonfurta Iiraan. Burburka ayaa la sheegayaa inuu dhacay kadib weerar cirka oo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il 28-dii Febraayo ee lasoo dhaafay. Sawir dayax gacmeedka la qaaday 4-tii Maarso ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka dugsiga marka la barbar dhigo sawiradii la qaaday ka hor weerarka. Dhismaha weyn ee ku yaala goobta ayaa ku dhowaad gebi ahaanba baaba'ay, waxaana hadda ka muuqda haraab burbura, dhagaxaan iyo qashin ku fisan aagaarka goobta. Sidoo kale, qaar ka mida geedihii ku yaala barxadda dugsiga ayaa la waayey kadib qaraxa. Sawiradu waxay sidoo kale muujinayaan god weyn oo qaraxa oo ku yaala bartamaha goobta, taasoo muujinaysa dhismihii halkaas ku yaalay oo si buuxda u dumay. Marka la barbar dhigo labada sawir, waxaa muuqata in burburka inta badan uu ku koobnaa gudaha xadka dugsiga, iyadoo hadhaaga dhismaha uu ku fidsan yahay hareeraha meesha uu qaraxu ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, dhismayaasha la degan yahay ee ku dhow uma muuqdaan inay soo gaareen waxyeelo la mid ah. Gabarh yar oo goobta joogtay ayaa sheegtay: "Markii aan joognay dugsiga, mar walba waxaan baxayay marka gambaleelka casharka u dambeeya la garaaco. Walaalkeena wuxuu igu sugi jiray bannaanka. Markii uu maqlay qaraxa, wuxuu yidhi: 'Waxaan rabaa inaan aado oo aan badbaadiyo hooyo.'" Waxay intaa ku dartay in walaalkeed uu u baxay dhismaha kadib qaraxii ugu horreeyey, balse weerar kale oo ku dhacay mar kale, iyadoo sheegtay in dhawaaqa qaraxa uu u ekaa sida dabayl aad u xoog badan, taasoo cabsi iyo argagax ku abuurtay macallimiinta iyo ardayda ku sugnaa goobta. Madaxweynaha Iiraan Masuud Basashkiyan ayaa raaligelin u diray dalalka deriska ee ay saameeyeen weerarada argosiga ee Tehraan kadib markii Maraykanka iyo Israa'il ay bilaabeen weerar militari oo ka dhana Iiraan. Si kastaba haatee, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, IRGC, ayaa muujiyey inaysan ku qanacsanayn hadalka madaxweynaha. Bayaan ay soo saareen Sabtida ayay ku sheegeen in Iiraan ay sii wadi doonto weerarada haddii Maraykanka ama Israa'il ay dhulkooda u adeegsadaan dalalka deriska si ay uga weeraraan Iiraan. Dhankan kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan.
Cabaas Araghchi ayaa sheegay in Tehraan aysan joojin doonin weerarada inta weerarada ka dhanka Iiraan ay socdaan. Sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bageer Khalibaaf ayaa adkeeyey in Iiraan ay xaq u leedahay inay isku difaacdo. Hoggaanka Iiraan ayaa u muuqday inay dirayso fariimo kala duwan oo ku wajahan dalalka Khaliijka. Inkastoo qaar ka mida mas-uuliyiinta ay muujinayaan rabitaan lagu dejinayo xiisadda, haddana weeraro cusub ayaa la sheegayaa Sabtidii iyo Axadiiba. Dalalka Kuweyt, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa sheegayay inay la kulmeen weeraro la xiriira xiisadda sii kordhaysa ee gobolka. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: maxay Iiraan fariimo kala duwan ugu diraysaa dalalka Khaliijka? Sidee ayay tahay in loo fahmo hadallada ka imaanaya Tahraan? Fariin muuqaala oo la duubay Sabtidii ayuu madaxweynaha Baskiyan ku sheegay in Iiraan ay joojin doonto weerarada ka dhanka dalalka deriska haddii aan weeraro lagu qaadin Iiraan oo ka imaanaya dhulkooda. Wuxuu yidhi: "Aniga shakhsi ahaan waxaan raalligelin ka bixinayaa dalalka deriska ee ay Iiraan weeraradeedu saameeyeen. Taliyayaasheenna, hogaamiyeyaasheenna iyo dad badan oo aan jecelnahay ayaa ku dhintay weeraradii gardarrada ah ee nagu dhacay. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan waa geesiyaal naftooda u horay difaaca madax banaanida dhulkeenna." Madaxweynuhu ma uusan sheegin si cad dalalka uu ula jeeday hadalkiisa. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo weeraro cusub laga soo sheegaya caasimadda Iiraan iyo dalal ka tirsan Khaliijka. Diyaaradaha Israa'iil ayaa weeraray bakhaarada iyo xarumaha kaydinta shidaalka ee Tehraan, taasoo sababtay qaraxyo waaweyn iyo dab xoogan oo qabsada qaybo ka mid a caasimadda. Weerarada ayaa beegsaday afar goobood oo kaydinta shidaalka ah iyo xarunta wareejinta saliidda. Qiiq madow oo aad u weyn ayaa qariyay cirka magaalada Tehraan. Ugu yaraan afar darawal oo ka shaqaynayay taangiyada shidaalka ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarka. Mas-uuliyiin Iiraan ayaa sidoo kale ka degayay suurtagalnimada roob sun leh oo ka dhalan kara qiiqa ka kacaya bakhaarada shidaalka ee gubtay. Weerar lagu qaaday warshada biyaha nadiifisa ee Baxrayn. Xiisada gobolka oo sii kordhaysa. Dagaalka oo hadda galay maalintii sagaalaad ayaa sababay weeraro isdaba jooga oo ka dhacay Iiraan, Israa'iil iyo dalal badan oo Khaliijka. Khubaro ayaa ka digaya in weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka sida shidaalka iyo biyaha ay sii kordhin karaan khatar dagaal oo ballaaran oo saamaysa gobolka iyo dhaqaalaha caalamka. Golaha khubarada ee Iiraan u qaabilsan soo xulista hogaamiyaha cusub ayaa doortay hogaamiyaha bedelaya Ayatullahi Cali Khumeyn oo Sabtidii lasoo dhaafay lagu dilay duqeyn ka dhacday Tehraan. Iiraan ayaa sheegtay in la doortay hogaamiye cusub oo bedeli doona Ayatullahi Cali Khumeyn kadib markii lagu dilay weeraro cirka oo la sheegay inay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil intii uu socday dagaalka gobolka ka qarxay. Dilkii Khumeyni iyo qalalaasaha ka dhashay. Ayatullahi Cali Khumeyni oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan tan iyo 1989-kii ayaa la sheegay in lagu dilo weeraro cirka 28-dii Februari 2026-dii. Geeridiisa ayaa keentay qalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la'aan ku saabsan cidda bedeli doonta xilka ugu awoodda badan dalka. Kadib dhimashadii Khumeyni, dowladda Iiraan waxay samaysay gole kumeel gaar ah oo maamulo shaqada hogaamiyaha ilaa inta laga dooranayo hogaamiyaha rasmiya. Guddigan waxaa ka mid a madaxweynaha Iiraan, madaxa garsoorka iyo culimo sare. Golaha culimada oo doortay hogaamiye cusub. Golaha oo ah hay-adda culimada ee awoodda u leh inay magacaabaan hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa sheegay inay gaareen go'aan ku saabsan qofka hogaamin doona dalka. Si kastaba ha ahaatee, magaca hogaamiyaha cusub weli si rasmiya looma shaacin. Warar kala duwan ayaa tilmaamaya in musharaxiinta ugu waaweyn ay ka mid yihiin Mujtaba Khumeyn oo ah wiilka hogaamiyihii la dilay, inkastoo arrintan aan si rasmiya loo xaqiijin. Israa'iil oo hanjabaad cusub dirtay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa si cad u sheegtay inay beegsan doonto qof kasta oo bedela Khumeyn haddii uu sii wado siyaasadda dagaalka Iiraan. Tani waxay sii kordhisay xiisadda militari ee Bariga Dhexe. Dagaalka gobolka oo sii socda. Intii ay socotay kala guurka hogaanka Iiraan, weeraro gantaallo iyo duqeymo ayaa weli ka socda Iiraan, Israa'iil iyo dalal kale oo gobolka. Khubarada amniga ayaa ka digaya in xaaladan ay sii horseedi karto dagaal ballaaran oo saameeya dhaqaalaha iyo amniga caalamka. Doorashada hogaamiyaha cusub ee Iiraan kadib geeridii Khumeyn ayaa noqonaysa dhacdo taariikhiya oo si weyn u bedeli karta siyaasadda gudaha Iiraan iyo awoodaha Bariga Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in kaabayaasha biyaha Israa'iil ay noqdeen bartilmaameed weeraro intii uu socday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Weeraradan ayaa lagu beegsaday warshadaha biyaha nadiifiya iyo nidaamyada biyogelinta ee muhiimka u ah dalka. Israa'iil waxay si weyn ugu tiirsan tahay warshadaha biyaha badda laga macaaniyo, maadaama dalka uu leeyahay biyo dabiiciya oo xadidan. Saa darteed, weerar kasta oo lagu qaado kaabayaasha biyaha wuxuu saameyn ku yeelan karaa biyaha cabitaanka, beeraha iyo warshadaha. Mas-uuliyiinta Israa'il ayaa sheegay in nidaamyada difaaca iyo amniga dalka ay kordhiyeen ilaalinta xarumaha biyaha, maadaama ay ka mid yihiin kaabayaasha ugu muhiimsan dalka. Dhanka kale, khubarada amniga ayaa sheegaya in weerarada lagu beegsanayo shidaalka iyo biyaha iyo korontada ay muujinayaan in dagaalku u wareegayo heer lagu bartilmaameedsado kaabayaasha muhiimka, taasoo kordhin karta khatarta saameynta rayidka. Weerarada lagu qaaday nidaamyada biyaha Israa'il waxay muujinayaan sida dagaalka gobolka uu u saameyn karo kaabayaasha muhiimka, kuwaasoo si toosa u taabanaya nolosha dadka rayidka iyo dhaqaalaha dalka.